Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta ay si rasmiya ugu buuxsantay muddo 5 sano oo uu ka talinayay waddanka. Haddaba waa maxay waxqabadka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto waxqabadka xukuumadda Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lala eegtay iyo khasaare ka dhashay qaraxa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM. Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay qayladhaantii Ra'iisul Wasaare Rooble ee la xidhiirtay dadka Soomaaliyeed abaartu ay saamaysay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa la taliyihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay xog ku saabsan Robow Abuumansuur. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aasaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qaraxyada isxigxigay islamarkaasina ahaa laba qarax ayaa waxaa ciidamada Kenya iyo kolonyo ay wateen lagula beegsaday deegaanka Kamboni la yidhaahdo. Ila deegaanka ayaa noo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ay fureen rasaas, taasi oo la sheegay inaysan geysanin wax khasaare ah. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxyadan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan askari, sidoo kalena uu burbur soo gaaray gaadiid ka mida kolonyada ciidanka Kenya. Sidoo kale ciidamada la qarxiyey oo u socday biyo dhaamin ayaa lagu soo warramayaa in weerarka qaraxyada ah kadib ay sii wateen socdaalkooda. Xaaladda ayaana haatan ah mid deggan. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo ku aadan qaraxyadaasi ay mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab. Inta badan ciidamada huwanta ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta dalka ayaa weeraro kala kulmaa kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan labadaasi gobol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta si rasmi ugu buuxsantay 5 sano oo kaamil ah, shantaasi sannadood oo uu hayey hoggaanka waddanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa 5-ta sano ee uu hayay hoggaaminta waddanka sanadkii ugu dambeeyey waxa uu ku joogay Villa Soomaaliya qaab sharci darro ah, iyadoo wasiirka maaliyadda uu qirtay in maaliyadda ay saqxadda gaartay. Haddana waxaa muuqataa in sidoo kale uu jiro farqi weyn oo u dhexeeyo xagga amniga, federaalaynta, dhaqaalaha iyo xitaa arrimaha dibidda marka la qiimeeyo halkii uu 2016-kii uga yimid iyo halka uu maanta 2022-ka uga tegayo. Haddaba waxaa la sameeyey isbarbardhig ballaaran iyo qiimayn lagu sameeyey muddaxileedka Farmaajo 2017-kii ilaa 2022 iyo midkii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminta dalka hayay 2012-kii ilaa 2016-kii, iyadoo oo aan dul istaagi doono qodobo muhiim ah dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaasina lagu ogaan karo cidda wax qabatay labadan mas-uul, oo ugu dambayntii lagu cabiri doono mid walba meesha uu ugu yimid dalka iyo halka uu wax gaarsiiyey. Dhanka amniga, Sebteembar 10-keedii 2012-kii markii Xasan Sheekh loo doortay madaxtinimada, Al-Shabaab waxay haysteen 80% koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Keliya waxaa xor ahayd caasimadda iyo magaalooyinka ku teedsan sida Balcad iyo Afgooye. Si dowladnimada iyo amniga loo baahiyo inta uu Xasan Sheekh joogay xafiiska ayaa waxa uu Shabaab ku qaaday saddex howlgal oo kala ahaa Shabeel oo xor looga dhigay Muqdisho ilaa Jowhar, howlgalka Gorgor oo lagu xoreeyey 10 magaalo sida Xudur, Buulo Burde, Jalalaqsi ilaa iyo Beledweyn, Ceelbuur, iyo howlgalka Badweynta Hindiya oo lagu qabtay siddeed degmo oo u badan xeebta oo ay ku jiraan Cadalle, Marka ilaa iyo Baraawe. 5-tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogayna waxaa isbedelay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidanka iyo weliba caqiidadooda.
Kooxda Farmaajo waxay xoogga saareen sidii ay u heli lahaayeen ciidan iyaga daacad u ah, iyaga oo dib u habeyn lagu maraamarsiinayo. Waxa ay shaqada ka direen ilaa iyo 3000. Heshiis keliya ay galeen waa mid ay dhallinyaro qafaal ah ugu kaxeeyeen Eritrea, kuwaasi oo ay qaarkood ku dhinteen dagaalada sokeeye ee gudaha Itoobiya. Hoggaanka ciidanka oo aqoon iyo khibrad lagu xallin jiray waxaa laga dhigay dhallinyaro aan hore loo tijaabinin, dhulna aqoonin, waxaana ay xoogga saareen in ciidanka loo adeegsado inuu xoog u sheegto beelaha, maamulada federaalka iyo shacabkana. Waxay dowladda ciidan ku afgembisay Baydhabo, Beledweyne, Guriceel iyo Dhuusamareeb, halka ay isku dayday Kismaayo. Taasina waxay keentay in xoogga dalka iyo weliba Al-Shabaab ay 5-tii sano ee tegtay isku haystaan Shabeellaha Hoose sida Afgooye, Bariire iyo Janaale, ayna go'doomaan, dhulna aan lagu tegi karin degmooyinka uu xoreeyey maamulkii ka horreeyey sida Baraawe, Baydhabo, Xudur, Jowhar, Jalalaqsi, Buulo Burde, halka goobo kalena ay ka baxeen gacanta dowladda sida Ceelbuur. Dhanka kale, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Al-Shabaab siiyey fursad ay qayb uga noqdaan nidaamka dowladda. Waxa ise soo dhiibtay ilaa iyo 70 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen Xasan Daahir Aweys, Zakariye iyo Atam. Dowladdan Farmaajo waxa isku soo dhiibay oo keliya Abuumansuur Robow, isna inta heshiiska looga baxay 15 oo taageerayaashiisa ahna ay dishay dowladda ayuu iminka ku xanuunsanayaa xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo muujinayso istaraatiijiyadda kooxda ama rejiimka Farmaajo. Dhanka federaalka iyo dib u heshiisiinta haddaanu ka eegnana, Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii waxa uu dalka u yimid dastuur ay ku qoran tahay inuu dalka federaal yahay, balse aanu maamul dhisan jirin marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, isagoo go'aansaday in 4 sano gudaheed uu dalka ka hirgeliyo nidaam federaal ah lagu kalsoon yahay oo shaqeeyo. Marka uu xilka wareejinayay waxa uu sanad walba dhisay hal maamul, sida Jubbaland 2013-kii ayuu dhisay, Koonfur Galbeedna 2014-kii, Galmudug 2015-kii, halka Hirshabeellena uu dhisay 2016-kii. Dhanka dib u heshiisiinta, Xasan Sheekh waxa uu dhismaha maamuladaasi ku bixiyey wakhti iyo weliba dheganuglaan. Tusaale ahaan Jubbaland, dowladda Xasan Sheekh waxay adeegsatay dib u heshiisiinta IGAD ilaa markii ay aqoonsatay bishii Agoosto 2013-ka heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa. Koonfur Galbeed oo saddex maamul kala dhistay, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey socdaallo, isagoo heshiisiiyey 44 beel oo degto, halka maamulna uu u dhisay. Galmudug oo sidoo kale saddex maamul ay ka jirtay, madaxweyne Xasan Sheekh si uu u qanciyo 11-ka beel waxa uu shan jeer u safray Galmudug, halka Hirshabeelle oo isdiidanaydna, gaar ahaan reer Hiiraan oo cabasho qabay, si beelahaasi iyo labada gobol lagu qanciyo hal maamul, Xasan Sheekh waxa uu gobolkaasi tegey lix jeer, isagoo oo muddo joogay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, lana kulmay dhammaan hoggaanka dhaqanka ee dhammaan beelahaasi, heshiisna la galay. 5-tii sano ee tegtay Farmaajo iyo maamulkiisana waxaa caddaatay inay ka soo horjoodaan federaal oo ay rabaan dowlad dhexe oo lagu koobo awoodda, taasi oo horseeday in laga aamin baxo nidaamkooda oo ay soo baxaan dad inta ay ka caroodeen dalbanayo nidaam aan ahayn federaalka. Waxaana kale oo ay muddadaasi ku dhammaystireen weeraro ka dhana maamulada, waxaana ay xiriirka u jareen, weliba cunaqabatayn ay saareen Puntland iyo Jubbaland, halka ay xoog ciidanna ku qabsadeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamada toddobaadkan lagula wareegay Beledweyne ayaa ah raadkii ugu dambeeyey, iyada oo hore sidaasi lagu sameeyey Guriceel, xoogna lagu dhisay maamulada hadda ka jira Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Farmaajo ayaa waxa uu xafiiska ka tegayaa iyada oo baahi loo qabo in la isu doono maamulada federaalka, waxaana intaasi dheer beelaha uu isku hubeeyey iskuna diray oo iyaduna qaadan doonto dib u heshiisiintooda wakhti aad u dheer. Dhinaca dhaqaalaha haddii aanu eegno, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yimid iyada oo dakhliga dowladda soo gala uu ka yaraa 40 milyan oo dollar, balse kalsoonida lagu qabay waxay keentay in canshuurta ay noqoto inta ugu badan ee miisaaniyadda, waxaana uu sameeyey miisaaniyaddii ugu horreysay.
Burburkii kadib, isaga oo ka qaaday 35 milyan sannaddii 2012-kii, waxaana uu ka tegey 246 milyan 2016-kii, oo weliba ay la socoto dhammaan wixii xisaab xir ahaa. Dhanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo xafiiska uu joogay, inkasta oo miisaaniyadda uu gaarsiiyey 700 milyan oo dollar halkii ay ka ahayd 246 milyan, haddana lacagtaasi waa mid beesha caalamka laga helay. Dhinaca arrimaha dibidda haddaanu ka eegno, intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, soo noqoshada xiriirka Maraykanka ee Janaayo 17-keedii 2013-kii waxaa xigay Soomaaliya oo furfurantay caalamka, isaga oo booqasho ku tegay Yurub kana qayb galay shirarka Maraykanka iyo madaxda Afrika, Shiinaha iyo madaxda Afrika, Jabaan iyo madaxda Afrika iyo xitaa Hindiya iyo madaxda Afrika, halka siyaasaddiisa arrimaha dibidda lagu yaqaanay walaalnimo iyo iskaashi. Mana jirin dal uu u colaystay, halka xiriirka Turkiga uu gaaray heerkii ugu sarraysay. 5-tii sano ee Farmaajo joogay Soomaaliyana waxaa keliya ay isla socdeen keligood taliyaal sida Etoobiya, Eritreya iyo weliba Qatar, isaga oo colaadiyey dalal badan oo gobolka ah sida Kenya, Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale. Waxaana taasi ay keentay kala aragti duwanaansho, waxaana la arkay ra'iisul wasaare uu magacaabay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aanadiisa qar iska tuurka ah, qaarkoodna ka raaligeliyey. Dhinaca doorashada haddaanu kusoo gebagabaynana, inkastoo labada doorasho isku nooc ahaayeen oo doorasho dadban ay wada ahaayeen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweyne uu ahaa, markii ugu horraysayna loo dhiibay doorasho caynkaasi ah, meelna ugama dhicin heshiiskii siyaasadeed. Wakhtigiisa dastuuriga ahna waxa uu ku ekaa Sebteembar 2016-kii, laakiin doorashada baarlamaanka waxa uu dhameeyey 2 bil kadib, Disembar 2016-kii, halka Febraayo 8-deedii 2017-kii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo muddaxileedkiisa waxa uu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaasi Soomaaliya ma ahayn dal xasilan. Saddex jeer waxa uu ku kacay heshiisyo doorasho, laba jeer ayuu inqilaab isku dayay, mar uu 2 sano ku darsaday iyo mar uu ra'iisul wasaare Rooble u diiday xafiiska. Waxaa intaasi dheer dagaalada Xamar dartii uga dhacay, barakac, xarig iyo xasuuq, iyo weliba weerar uu ka geystay Guriceel, Gedo, Beledweyne iyo meelo kale. Waxaana hadda mugdi weyn ku jirtaa sida uu xilka ku wareejin doono isaga oo badqabo. Ugu dambayntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay dhammaan nidaamkii dowladnimada, marka laga soo tego inuu ku fashilmay amni, federaalayn, dhaqaale iyo arrimaha dibidda. Ma dhisin hal hay'ad oo dastuuri ah, sida uu wasiirkiisa maaliyadda ee Beyle sheegay. Wax walba waa saq xadda, taasi oo muhiim u ah marka la qiimaynayo haddii ay rajo ka gasho dib u soo noqoshada dambe. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku tegey magaalada Abu Dhabi, isaga oo ka codsaday gargaar bini'aadanimo. Imaaraadka oo ka jawaabayey dalabka Rooble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaarad side gargaar, taasi oo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, islamarkaasina lagu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celisay dowladda Imaaraadka gargaar ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka soo gaarsiinayo Soomaaliya, waxaana ay ahayd 7-dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka kula wareegay deeq gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siisay Imaaraadka Carabta. Si kastaba, diyaaradda ka timid maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daba socota safarkii uu dhowaan Rooble ku tegey waddankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalkaba kala hadlay gurmadka abaaraha ka jiro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli xabsi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso, xabsigaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo xaaladiisa ay adag tahay in laga warqabo, ayaa waxaa ka soo baxaya iminka faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan xaaladiisa.
Robow ayaa lasoo xiray xilli uu ku sugnaa magaalada Baydhabo 2018-kii. Ilaa xilligaana waxa uu ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo weli uu u xiran yahay. Abuumansuur ayaa dhowaan kiiskiisa la furay oo amar uu ku bixiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur in la baaro, waxaanan la ogeyn halka uu ku dambeeyey markii taliya Yaasiin Farey uu sheegay in xaaladda Robow ay wanaagsan tahay oo biil iyo waxbarashaba lagu siiyo meelaha lagu hayo. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina saraakiishii hay-adda nabad sugidda qayb ka soo noqday, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay xog ku saabsan Robow iyo xiriirkii uu la lahaa ka hor Al-Shabaab inta uusan ka soo goosan iyo ilaa la xirayay 4 sano ka hor. Xuseen Macalin ayaa qaabka loo maray xarigga Robow iyo sida uu isku soo dhiibay ku sheegay inay ahayd mid khaldan, waxaana xariggiisa uu ku sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyey oo siyaasad uun loo xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.